Ee qadada ah ee kulanka ah ee ay inoo sameeyeen salaadiinta Sacad Muuse, oo ujeeddadeeda iyo waxay daaran tahayba ay salaadiintu inoo sheegi doonaan. Kulankan oo aan u malaynayo inuu yahay kulan ka ballaadhan kan aynaan hore u arag. Madasha tan waxaa fadhiya dad kor u dhaafaya ilaa 4,000 iyo dhowr boqol. Waxaa kaloo jirta iyaduna madal sidan oo kale ah oo ku lamaanaysan tan aynu fadhino, oo iyada gudheedu ka dhacaysa gobolka Gabiley, magaalada Gabiley. Si aynu u furanno xafladdeenna, waxaan ku soo dhowaynayaa Suldaan Jaamac si uu inoogu duceeyo, inoogula furo xafladda. Ku soo dhowow, Suldaan.
Salaadiinta, wasiirada, xildhibaanada, guurtida, waxay ku salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, anuu inaan iyagoo ducaa ducadu ka jeeda ayaa mimbarka u fuulay. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa in shirkeenaasi noqdo kii guul lagu gaadha, kii ummadda mideeya, kii khilaafka reerka ka saara ayaa Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay towfiiqiya muwaafaqaya gudnimadiisa. Ilaahayna haynoo aqbalo ducadaasi. Alfaatixa. Ducadaa dabadeed kelmadeedan baan ka ayaan doonaya inaan shirka u sheego. Horta waxa weeye kelmad Sacad Muusaan leeyahay. Sacad Muuse Ilaahay fadlu siiyey, maal buu leeyahay, haddana meel wax ka siiyey towfiiq la'aan baa iyo tawfiiq. Ilaahay waa ka barya horta tawfiiqda oo waxaynu haynu ogaan. Ilaahay baa baasaa u gartay. Waxaan leeyahay kala qaybsanaanta midnimada wanaagsan waxaa waynan ku dadaalaa inaynu isa saamaxno oo la iscafiyo oo midnimo laga shaqeeyo. Reerka wuu qaybqaybsan yahay, qaybaha laga saaray ayaa Ilaahay ka baryaya. Taa horta reerkaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay nimankan siyaasiyiinta ah ee reerkee, horta inamaba wanaagsan weeye, inamadu waa isku keen mid, laakiin waxaa ka maqanaya gurigooda waxaa reerkaas tumayo tawfiiq. Waxaa loo baahan yahay wixii la doonayay ama la hiigsanayay horumarka reerka iyo ka dalkaba inay u midoobaan oo tashadaan oo la sarka ayaan leeyahay. Taana taasaan kaga baxaya. Waxaan jecelahay, aad iyo aad u jecelahay inay nimankaas iyagu iskood u kulmaan, u heshiiyaan, reerkuna ku garab galo. Midna waxaan leeyahay qoladan magaraysaa xisbiyiinta, xisbiga iyo dowladda la hadlaya. Dowladdii xisbiga aad bay wax u qabteen, horumar weyn bay gaadheen, cid lagu doorsanayana waa ma jirto. Halkay dowladdu ka qaadayna waanu ognahay horumarkaynu gaadhay. Tusaale ahaan waxay noogu filan horta lacagtii aan Sheekh gaari jirin ayaa gaadhay gobollada Somaliland oo dhan. Taa horta guusha ugu weynay gaadhay horta Somaliland waa taa. Waxa kale ee ay dowladda Soomaaliya qabatayna, ninkii maskax fayow haya ee indhihiisu arkaya u arkaya. Somalilandna ha noolaato. Madaxweynaha Somalilandna waa lagu kordhinayay, laakiin waxaanu leenahay waar khilaafkaasa, waxaanu leenahay khilaafkaas Sacad Muuse ku jira dhexdiisa haddii aanay dowladdu wax ka qaban oon xisbiga Kulmiya wax ka qabanin, wuu sii soconayaa, xisbiga Kulmiyana wuu ku baaba'aya. Taa ha lagu talagale, waa in wax laga qabtaa, waa inaan sacabka loo tumin oon la isku egin Sacad Muuse. Waxaanu leenahay waa inuu xisbigu dhex galaa, uu wax ka qabta arrinka. Taana taasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay, ma garanaysaa, xisbi Sacad Muuse waa kii dowladda ayba Kulmiye la harsanayay, isagaa keenay. Daad baa qaaday dowladdii ina Riyaal, dowladduna waxbay qabatay, taana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waananu ku hambalyayna, waanu ku garab taagna, odaygana waanu ugu celinaynaa, diyaar baanu nahay, kalsooni weyn baanu ku qabnaa dowladdana. Anuu.
Anigoo codadkiia waxaan talahaan soo jeedinaya, waar waxa ay nagu dhex jira khilaafkaa reer ku jira, ware Sacad Muuse waa inamadu waa inamadeeni, inaynu wax sii kala fogeyno, waynu wax isku soo dhaweyno, waa inaynu wax isku soo dadku isu soo jeeda.
Caaqilada waxaa kaloo aan ka salaamayaa bahda saxaafadda oo iyaguna qeyb weyn ka ah xafladdani. Haddaan usii gudbo arrinkayga, horta ani waxaa magacayga Abshir baa la dhahdaa, sidaa idiin sheegay xidhiidhiyuhu Abshir Xoodiye. Hore waxaanu uga hadalnay shir aan ku qabannay hoteelkii Safaari oonu ku faahfaahinay, aadna aanu uga hadalnay wixii ka dhacay xafiiskayagii guddidii Sacad Muuse iyo khilaafku bartii uu ka abuurmay. Halkaasaan aad uga hadalnay. Haddana waxaa lagaa maarmaan noqotay bal inaan mar labaad aan yar dul maro oo dadka xasuusino ciddii aan daawan ama aan dhegaysanin. Khilaafka iyagaasi wuxuu sal ku ahaa qayb ka mida guddidayada oo dhallinyaro badnayd, saan horeba u sheegnay, oo dhabarka laga soo taabtay ayaa waxay nagu dhex rideen buug ay kala yimaadeen shir gaara oo loogu qabtay guri ka mida guryaha magaalada oo tujaarteedu leedahay. 8 xubnood bay ahaayeen, meel baa lagu casuumay. Maalintaa ayuu khilaafkaasi bilaabay. 8-da xubnood ay shirkaa loogu yeedhay gaarka ah. Runtaan waxaan aaminsanahay inay arrintaasi bilaabantay dhowr bilood kahor oo ilaa intaabana lagu dhex jiray, oo xubnaha iyaga guddida nin walba afka uu fahmayo waxa loogu sheegayay, ku qabiil fahmaya iyo ku si kale waxu fahmayaba. Halkaa ayuu khilaafku ku lug lahaa. Annagu guddi ahaa waxaan nahay guddi horumarineed baan nahay, guddi horumarineed baan nahay, ma ihin guddi siyaasadeed. Shirkii Hoodaale ee Agabar way fadhiyaan guddoomiyihiisii iyo xubnihii mustabeedku halkan way fadhiyaan. Waxaana lagala dardaarmay inaanaa siyaasad gelin haba yaraataba. Dad gashaan waa burburi doontaan baana lagu yiri, waa baana looga digay. Bal nasiib darrase arrinkaasi annaga nagama dhalan, guddideeda dhexdeeda arrin ka timi may ahayn. Waxay arrin dibaddana lagaga keenay oo naga yimid dadweynaha kale iyo siyaasiyiinta iyo tujaarta nagaga yimid. Annaga matalan waxaanu isku daynay markii aanu buuqa ka bixi weynay eena la marsiiyey bal inaanu dhegaysanno ciddan is haysa. Waanu u yeedhnay 3 nin oo siyaasiyiina oo beesha u dhashay oo sharaf naga mudan oo walaalahayaa oo noo siman. Waanu u yeedhnay, waanu waraysanay. Waraysigeedu wuxuu ka duulay inaanu diyaarsanno warqad aanu leenahay gartiinna ma noo dhiibateen, sidii dhaqanku ahaa iyo islaamnimaduba oo ahayd hadday gartaa noo dhiibtaan inaanu gallo, hadday noo dhiiban waayaanna inaanu ka joogsanno. Guddidayadii qaybtii ka mida waxaa sheegay in gartaa naloo dhiibtay, looma dhiiban, been weeyi. Haddaan marka la soo xigto hadalladii nimankaasi anoo waliba deerka aan ka qaadaynin, Samaale ayaan soo xiganaya, Cabdi Samaale markaan noo yeedhnay iyaas dhegeysano. Cabdicasiis Samaale ayaa soo xiganaya. Waa noo yeedhnay annagoo waliba joognay, wuuna soo kalaamiyey. Guddida Sacad Muuse ee ii yeedhnay ee odayaasheediia waan karaamaynayaa, aad buu noo soo ajiibay, waanu noo yimi. Hadalladiisi waxaa ka mid ah aan kusoo fogaanaynin: walaalayaal, siyaasadda idinma diran, siyaasadda iska daaya, annagana arrintayadu meel bay leedahay lagu kala baxo, faraha ka qaada. Hadalladiisii waxaa ka mid ahay waan sii xasuustaa inuu markuu warqaddii akhriyey, gartaama noo dhiibatay oo ma gallaa ma nagu kalsoon tahay, inuu idinma dhiiban, idiinna dhiibanay maayo, anigoo og inay idinka mid yihiin qaar dhabarka laga soo taabtay oo halkan lagu soo mustafeeyey oo ujeeddo gaarane, waxba idiin dhiiban maayo. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, shaksiga nooca oo hadlaya ee kule waxba kuu dhiibani maayo, hadalkaasi wuu duuban yahay, waan dhegaysan doonaa. Rag baa been ka sheegay ninka caynkaa u hadlay inaan idhaahno gartaada waanu gelaynaa, waanu ku qasbaynaa, waa mid gafa wey. Anigu waxaan dareensanahay guddidooda intooda badani inay hadalkaa uu yar duray guddida Dhabarkaa laga soo taabtay wuli inay ka cadhoodeen kaga argoosanayaan arrintan, laakiin maaha in gabadh loo dhintay badda kusoo fogaani maayo. Waxaan anigu hadalkaygii hore ku daraya, kulley hadalkaygii hore waxaa ku jiray annagu haddaan nahay guddida halkaasay badankooda fadhiya guddideedii, waanu ka soo dareernay shirkii markaanu aragnay dhalinyartaasi dhinaca waxooda waanu qancin kari weyney. Keliya waxay qabsadeen war waxani xaq ma aha, waa xaqdarra markaad tidhaahdo waxay ku leeyihiin may gacantaa la taagaya, maya afti baa la qaadaya, war in afti u qaadnaa ma xaqdarra afti u qaadnaa, may gacantaa la taagaya. Wax kastoo tiraa waxay ku leeyihiin gacantaanu taagayna, afti baanu qaadayna. Markaa waanu isaga soo dareernay, waanu ka nimi. Waxaan shirkii jiraay ku qabannay ee Safaari ujeeddadii waxay ahayd inaanu madax dhaqameedka halkaas soo fadhiya aanu ku celino arrintii aad noo soo doorateen eed noo magacowdeen inaanu nahay guddida beesha Sacad Muuse, inay guddideedii fashilantay oo khilaaf weyne soo dhex galay oo idinku baaqayno inaad soo dhex gashaan khilaafkaana wax ka qabataan. Imina waan ku celinayaa guddidai dhaawac weyn baa gaadhay, wax laga qabto. Waxaa igu baqaalaa salaadiin badan oo leh xubintayadii waanu ka saaraynaa meesha, xubintayadii waanu eriyna, waxba eriyna yaan lagu degdayn, laakiin hala daweeyaan ugu lehay. Intaas hadalladii hore waxaa noo dheer oon ku darayaa. Waxaan halkan ka raali gelinayaa guddida Sacad Muuse ma xukunto oo kama tirsanaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye shaqadiisii baanu faragelinay, murashaxiintiisii iyo siyaasiyiintiisii odayaashiisii baanu waan kala saaraynaa. Xisbiga Kulmiye runtii gaf weyn baan ku samaynay, waan ka raali gelinayaa. Waxaan kalaan ka raali gelinayaa qaranka Somaliland, shacabka Somaliland oo waxaan aan wadno oo barnaamijka aan wadno ee muddada bisha ah warbaahinta ku soo noqnoqday ay la yaaban yihiin, telefoon nagu soo weydiiyey, war beeshiina Sacad Muuse ma jamhuuriyad gaaraad noqoteen? Waa maxay madaxweynaha iyo doorashada wataan? Ummaddu way ku wareertay. Mudda Somaliland waan ka raali gelinaynaa, arrintaas waa arrin qalada weeyaan. Waxaa kaloo ku daray kelmadda ugu dambaysa, waxaa khasaaraha ugu weyn ku dhacay maanta beesheenna, khasaaraha ugu weyni wuxuu ku dhacay oo maanta qaba tujaarteenna shalayna hantida ku bixisay boqolaal kun ee doolara siday beesha u midayn lahaayeen ee u wanaajin lahaayeen, maantana ku bixinaysa siday mar labaad u baabin lahaayeen. Anigu waxaan leeyahay faraha kala baxa. Kulley madasha maanta hadalka waxaa iskale salaadiinta guddidayadii, anoo keliya iguba hadalka laysiiyey. Waxaan leeyahay kusoo dhaweey meesha waqti badan siino, intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkii Hoodaale guddoomiye ku-xigeenkii ayaan ahaa. Shirkaa Hoodaale siduu inankii iminka halkan iga horreeyey u sheegay u hadlayay ayuu ahaayo u dhacay. Horteed waynu iskhilaafsanayn intaynaan shirkaba tegin, labaynu kala ahayn. Raggii isu keenay ee loo duceeyey ee xooggoodii iyo xoolahoodiiba geliyey waynu garanaynaa. Duco aad u weyn bay qaateen raggaas. Maanta waxaynu maqlaynaa raggii rag ka mida ayaa haddana khilaafkii dib u soo celiyey oo halkii uun ka bilaabay. Salaadiinna way ku taageertay baynu maqlaynaa. Haddaba anugu waxaan ka hadlayaa salaadiinta taageertay waxaa nimankaasi gaadheen ee khilaafku laftooda ku jiray ee haldoorkoodii halkan maanta fadhiyo. Salaadiinta taageertay ee le salaadiin guud baanu nahay, waxaan leeyahay waxba ma tihidin haddaan suldaanka guud haddaanu shan jiif caaqil ugu yaraan agtiisa joogin oo aan isaga marka hore kalsooni aanay siinin, ma kalsooni buu cod siin karaa? Isagiiba kalsooni ma haysto baan ku leeyahay. Ninka salaadiinta kale ee reer Hargeysa ee soo taageertay iyagana waxaan leeyahay dhidar unkod kiciye unbaa tihiine, waxa wanaagsan in aad hubsataan wax. Waxa laysku raacsan yahay baa la taageeraa oo la Yidhaahdaa sidaasaa tihiin. Haddii dee aanad u jeedin marka horeba in aad khilaafkan kuwa abuuraya aanad ka mid ahayn oona dadka iska hor keenayn, dee wixii wanaagsane la isku raacsan yahay taageero horta dhegayso. Haddii kale suldaanna ma tihid, waxaa taageertayna wax jira maaha. Waxaasoo salaadiinihina waxay ka samaysmeen oo ay ka baxeen cumaamadiinna weyn markii ay arkeen in aydan reer isku wadi karayn, ayuu reer waliba suldaan dee isaga wada samaystay. Annakuna kuwaasaanu taageersannahay. Haddaba kuwaa dambee samaysmay ayaanu taageersannahay halkaasoo fadhiya. Anigu midka madax dhaqameedka ee salaadiinta hortood intaanay salaadiintu hadal ayaan islahaa labadaa midh oo madax dhaqameedka ku saabsan dheh. Waxaase ii hadhay oon doonayaa in aan iyadana ku darsado. Dee dowlad baynu nahay, dowlad dhowr iyo 20 sannadood jirtay oo adag sidaynu innaku u qabnay ayaynu nahay. Madaxweynihii aynu islahayn waa ka idinku wanaagsan, idinku cilmi badan, idinku caqli badanna waynu doorannay, wuu joogaa, wax badan uu qabtayna waynu arkaynaa. Annaku haddaanu madax dhaqameedka nahoonu siyaasad gallo, isagaabaanu 10 sannoo dambe ugu cusboonaysiin lahay. Ta siyaasadda anigu waxba ku dheeraan maayo, laakiin waxaan leeyahay siyaasadda lafteedii baa la qalloociyey oo dadkii loo dhiibay siyaasadda ee la yidhi dadka isu keena ayaa bannaanka reero ula baxay oo yidhi halkaa igu soo doorto. War siyaasadda dee dowladdaa ilaalisay, dowladdu siyaasaddeeda ha ilaashataan leeyahay anugu, oo haddii xisbi la baabiinayana ha ilaaliso, haddii dowladda la baabiinayana ha ilaaliso. Nimayow, dadku waa dad wanaagsan, nin waliba halkiisuu wax ka ilaaliyaa, laakiin nin doonaya isagu wax qas oo isaga intaa ay ugu badinayso dee ma waayayo cid raacdiyo cidtaasana ha ilaaliso. Oo geedkan hoostiisa deed xusbiyaynu samaysanay, xusbiyada ha lagu ekaado, geedka hoostiisa aynu iska dayno qaaxaynu ugu dambaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, anigu badin maayo. Inbaa odhan oday baa odhan jiray yaro dabageel ka gaaban baan celinayaa, halkii alla gaadhsiiyana way gaadhaysa. Anigu badin maayee, inamada Sacad Muuse ee siyaasiyiinta hal baan leehay. Guddida shirkii Hoodaala ka soo baxday ee kala qaybsanna midba hal gooniyaan leehay. Salaadiinta halkaa iminka joogta iyo kuwii cid baan taageernay yidhina midba waxbaan leehay. Inamada waxaan leeyahay, madaxnimada nin baa maanta ku fadhiya, madaxweynaa fadhiya kursiga madaxweynaa fadhiya. Shantaas sannadood ee soo socotana isagaa ku fadhiyaya haddii aan la yidhaah. Waxaa wixii ka dambeeya waa 6 sannadood waxay naga xigaa. Kolkay gaadha lixdaas sannadood, adeerayaa, anna waxaa idin soo kala saarayaa Golaha dhexe xisbiga Kulmiye ninkii halkaa ka soo baxa ayaan annagu markaa ka bacdi ayaa taladiisa la geli doona. Ninka halkaa ka soo baxa waxba idiinma dhowee, halkaa ku soo kala baxa. Midkiinna ma necbin, midkiinna ma jeclin, dhammaantiin waan idin wada jecel lahay, laakiin halkaa ku soo kala baxa. Iyaga intaasaan leehay. Guddidii Hoodaale, shirkii Hoodaale, guddidii ka soo baxday 25-ka ahayd, waxaan u doorannay guddida Sacad Muuse wuxuu u doortay inaanu siyaasad gelin ee horumarin iyo dhaqaala urursi iyo meeshuu ka dabacsan yahay Sacad Muuse, hadday dal tahay iyo hadday dibad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, meel alla meeshii au ka leecayo inay horumarin ka sameeyaan way wax ka qabtaan baan u dooranay. Shirkana waxa lagu alkumay oo kolkii u horraysayba lagu alkumay inay siyaasad shirkaasi dibadda ka yahay. Iyagana waxaan u doorannay inay siyaasad dibadda iska dhigaan oonay xusin. Waxaan u doorannay waxaasu ahaa. Ama qolada raadkaan u doorannay haysa mise qolada ka raadkii ka baydhay? Qolada raadkii aan u doorannay haysa waan idin salaamaynaa, waanan idiin ducaynaynaa. Wixii Sacad Muuse idinku doortay iyaanad haysaa, waanan idinku raacsanna, waan idin taageersannahay, waana halkaad martaan baan taageersannahay. Waxaan leeyahay iyaga intaasaan leeyahay, intaasaa ku filan. Qolada ka baydhay waddadii loo doortay ee Sacad Muuse ku heshiiyey, qoladii ka baydhayna waxaan leeyahay horta waddadii waad ka baydheen, waana duunteen. Sacad Muusena intaa soo hadhay ee dariiqii haysa wuxuu ku biirinaya ha ku biiriyo, guddida ha ku dib ha ugu biiriyo. Laakiin idinku waa dunteen. Haddaad guddoomiye lahaydeen iyo haddaad xubno lahaydeenba waa dunteen, sidaasaad ku dunteen. Idinku intaasi cid aad wax u haysaan ood jeebka ugu haysaan ood siinaysaanna ma jirtee. War Sacad Muuse ha wareerinina, inamadana ha wareerinina, ninna wax uma haysaan. Dadka waxaad u hayso, waxaad adigu haysaa la yidhaha hebel baan siiyey, hebel yaan siiyey. Maxaad hebel siinaad haysaa? Waxma haysiinay. Waddadii Sacad Muuse kuu doortay, waddadii Sacad Muuse kuu doortay baad ka baydhay. Waxa lagu yidhi halkaasuu Sacad Muuse hoggaan ka noqaa lagu yidhi, hoggaankaagii baad ka baydhay. Waxaad jeebka ku haysoo kalena ma jira. Maxaad siini bal horta ninkaad wax siinaysa maxaad siini? Waxba ma siinaysid, waxna uma haysid. Halkaasaad adigu salaamo ku noqotay. Salaadiinta waxaan leeyahay horta Sacad Muuse salaadiin badan buu leeyahay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, salaadiin badan buu leeyahay. Dee Sacad Muuse waa beel badan oo gooni kala ah oo jilba kala ah oo qolo waliba suldaan leedahay oo intaasoo suldaan samaystay. Dee ku guudka ka xukumaa ma jiro. Waa suldaano wada madax bannaan, iyagaa wada tashado, tala isu leeyihin, laakiin cid amarsiisoo xukuntaa ma jirta. Dee nin qoys waliba nina suldaan buu leeyahay. Ninka guudka sheeganayana intaasaa nidhi, wax guud ma jiro. Qolada kale niman waxba haynin oo ninbaa salaadiinta kale ee nimaan waxba haynin oo aan waxba gacantiisa ku jirin nin baan siinayaa yidhi, kuwa taageerayna waar kuwaasina waxba ma hayaan, idinkuna meel madhan baad taageerteen. Wixii la hayee dadka la siiyaa la taageeraa, waxa ma haysaan, waxna ma haydi taageerin. Madax dhaqameed baa tiina, waddadiinna ha ka baydhina, waddadiinna ha ka baydhinaan leehay. Salaadiinta ka soo hadhee war waxba ma haynee maxaan taageernaa tidhi.
Ee ka soo hadhay halkaa siman ee iminka halkaa ka soo jeedana dariiqii Sacad Muuse u sheegtayba, dariiqii Sacad Muuse idiin doortay ee uu suldaannimada idinku doortay ee uu hoggaanka uu idinku doortay baad haysaan. Waan idinku raacnay, waan idinku raacnay. Waddadaa ha ka leexanina, idinkuna waddadaa ha ka leexanina, waddadiina haya, waddadiinaasaan taageersannahay. Waxa kale oo leenahay, waar waxaad ogaataan guudkeenba dhammaanteenba goorta wax yimaadaan iyay tala timaadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Axmed Cabdilaahi Weerar.
Mawduuca ummadda faraha leh aan ku intii waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum. Meesheeda intaa leeg iyo wixii soo raaca inaynu isku taagno halka madaxweyne. Aad iyo aad baan ugu taageeraya Sacad Muuse arrinka. Waxaa kaloo aad iyo aad u soo dhaweynaya u taageerayaa shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo uu Jabuuti kula soo galay madaxweynaha Soomaaliya. Markaan intaa ka soo noqdo, waxa weeye waxaad moodaa berigii hore Sacad Muuse wuxuu yaqaanay stationka labadii ninoo isdishaa inay isla tagaan, ummadda kalena dhaqan qabiil bay ahaydoo dhaqan qabiilkaasii ku kala bixi jiray. Maadaama maanta dadkii la mid noqonay oo qabyaaladii ku soo dhaweynay aan ku soo dhawaanay, aad iyo aad baynu u mahadsannahay. Waxa dadku yaqaanaan baa wax kuwa, laakiin waynu dee dimuqraadi gaara keliya baynu leenahay, waxay ummadda waddanka taalaatay waynu. Markaa taasoo dhaafo, waxa yidhi waxay maska iyo maska iyo maskaxgeed kala baxdu hadday isqabiilaan meel biyala isla doontaan, haddii kala mid baa dambeeyo. Waxaa leeyahay inamadeena madaxdoonka ah, inamadeena xildoonka ah, inamadeena Sacad Muuse, dee xisbibaa laga soo baxaaye, qolo lagama soo baxo. Haddaynu marka hore xisbiga la abuurayaan garan weyno, marka dambena sideeda u socon weyno, dee wax weynoo kale aynu macaya. Sacad Muuse axsaabuu lahaa uu samaystaa, waa kii Cumar Cabdi xisbiga samaystay, keligeed waanu ka fadhiisanay. Raggii kale sanad ka furtay waynagii ka wada fadhiisanay. Waayahay, dee haddaynu maalinba mid banjarino weligeedna aan mari weyno, horta waa musiibo. Waxaa loo xisbigeena awalqaadka ha isku dirinayeen dee wadgala lagu kala baxo iyo guddi iyo arrin buu leeyahay, qarjajacda ka daaya Sacad Muuse oo wararka u kala baxa halkaa ku kala baxa. Waxaan leeyahay maalinba waxbaa jooga, maalinba mooshin baa jooga. Beri dhaweyd waxaa loo yaabaya dhexdeeda kuwa baarlamanka soo socda isku sharaxaya habeenkii oo ducaa iyo waxaa calanka dhuraya, innaguna inuu madaxweynaha isku sharaxay. Waxaan leeyahay si bilaa qarjajaca oo aan Sacad Muusena ku kala dhiman, idinkuna wax ku noqotaan, halka lagu kala baxo un isla taga. Kiina soo baxana waanu ku khasbanna, waanu ku khasbanna. Waxaan leeyahay maalin baa qolada salaadiinta ee halka fadhida iyo kuwa maqanba, waxa weeye suldaannimadu horta waa inay isu soo dhawaato. Haddii la degayo iyo haddii la shidayo iyo haddii kale, waa inaan la degdeginin laba midna. Haddii wax laysu diido, waxay ahayd guddigu Haddii ay keer unaysan yihiin in dib loo dhigo oo dadka lagaga yimaado oo xagkii kale lagaga yimaado oo la isla eegeen dee food maalin.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Cabdi Aw Cumar.
Nuxurkii halkan waxaa ka warramay guddidii shirkii Hoodaale lagu doortay. Innaguna waynu ogeynoo marag baynu ka ahaynoo waynu goobjoog baynu ahay. Waxay ahaydba halkay ka qalloocatay iyo qaabka loo adeegsadayna waa laynooga warramay. Guddidaasi waxay ahayd guddi horumarineed oo waddanka inay wax ka qabato, oo Ilaahay ninba waxbuu siiyey, nin Ilaahay intaba wuu iskugu daray, nin caqli buu siiyey oo cuud ma hayo. Wuxuu ahaa inta caqliga wanaagsan leh, inta cuudka haysa, inta cilmiga haysa, inay dhulkeenna intaa la ysku geeyo, meeshii la xidhi karo, meeshii haddii aan la yidhaaho beerid ku wanaagsan in la horumar guddidaasi soo indhaindhayso oy hore u qaado iyay ahayd. Laakiin halkaynu 8 bilood isku mari weynay, aynu laba dab kala shidanaynay, aynu isku nimid inay gadaal ugu soo guuraan ma ahayna, waa nasiib daro. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambaliyaynayaa guddidii shirkii Hoodaale inta fahantay wixii loo doortay ee ka badbaaday. Aad iyo aad baan u hambaliyaynayaa una ducaynaya. Suldaanada meesha cidlada ah ku maydhmay guddi may ahayn, maandhay nagama ay haysan uqaasha ummadda dadweynaha ee Sacad Muusena maandhay kama ay haysan. Guddidaasi nimankaa uqaasha ee nimankaa waddada ka leexday taageeray iyaguna way ka sii liitaan. Waa wax dhaawac ay isku geysteen weeyaan, dhaawac weyn ay isku geysteen. Hadalka kollay cuqaashii iga horraysay waxba ma ay reebin, suldaanada iyo boqorradiina way dambeeyaan, ku sii badin maayo. Laakiin anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Hal baan isaga leeyahay, hal baan leeyahay inamadeenna musharaxiintaana hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay inamadeenna nin annaga ahoo geel badnaabaa saddex inan lahaa, saddexdaa inan ee walaalaha ee isjecele wax iskula yimid. Madaxweynahan hal baan leeyahoo wuxuu yidhi hashu maankaygii qaadee mamasaar bay liqday buuri. Nin walba wuxuu yidhi madaxweynaha musharaxa, haddana wixii waa la isku laynayaa. Madaxweyne, haddaad midba dhabarka ka taabatay ma geynee naga daayo, inamada meel wax ugu wada sheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Lay ummad badan baa sugaysa hadalka inay ka qayb galaan. Hadalkiina odayaashii hore noomay hambalin. Waxaan se aanu leeyahay nin baa yidhi hadal kugu soo noqnoqday, ku noqnoqday, ama wax u dhaafuu waayo ama wax u dhaafuu garan waayo. Kelmaddani waa kelmad inagu soo noqnoqota in badan, dhibaato badan iyo xamaasad badanna dhexdeedna ka abuurta. Kelmad naxsina way nagu noqota.
Guddida hawl baynu u diran, hawshu waa horumarin baa wixii intaa dhaafsiisan iyo siyaasad baanu ka talinaynaa. Dee cidna umay sheegin, laamana ogeyn, waa inta gashay baan sheegaya. Anigu in badan baan musharaxaayo, dee cidina waxba ima weydiin. Iminkana musharax baana, yaa i weydiiyey, yaa ila hadlay, yaa yidhi waar waxbaanu samaynaynaa? Cidina inay odhan maba maqalba. Marba muumaan ka arkay telefishinka. Beesha Sacad Muuse mid baan leeyahay, walaalayaal, waxaynu nahay waa beel weyn baynu. Ummadda Somalilandna aynu ka xishoonno, dadkana aynu ka xishoonno. Dadku keligaanu aha.
Waddanka waa laynala leeyahay. Markaynu wax ka hadlayno dibadda aynu iskula baxno, aynu joojinno miidiyaha iyadoo aynu ka hadlayno iyo lacagta laysu wax laysku iibsanayo, lacagta laysku iibsanayo aynu joojinno. Waar bannaanka aynu iskugu baxno, dadkana hawsha aynu ka tegayno. Somaliland inooma baahna haddii aynu sida noqono. Waxa weeye beel ahaan waxaan idin leeyahay maanta muwaafaqaynu kaga nimid halkaa agabar muwaafaqaynu kaga nimid. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa muwaafaqadaa burburiyaya Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay hay naga qabto, Ilaahay hay naga qabto. Waxaanu leenahay salaadiintu waa.
Si iyaguna ay u wacyigeliyaan oo hibadooda lagu soo jeedsado dhaqaalaha reerka markay gurayaan. Sidaa ma ahayd mise may ahayn? Tiibaa isu bedeshay. Markaa ballankii reerka iyo dhawaaqii lagu dhawaaqay kaasuu ahaa, mana bedeli karaan. Cod dambana shacabka ay ka dhasheen kamay qaadanin, waa beentooda. Suldaan haddii yidhina mid wax ka jiraan maaha. Suldaanka waxaanu leenahay u soo noqon nolosha, carabkaaga ha ogaato inay laba mara ku saaran inay wax kaa qorayaan. Ma aha maalinba inaad dhinac u duulaanto. Suldaanka guud halkan anigu ceeb uga soo jeedin maayo, laakiin toosin baan u sheegaya. Waxaan leeyahay waxaa tahay suldaanka guud ee Habar Awal, ma tiid ku Sacad Muuse, mana tiid ku Cabdalle Siciid, mana ku tiid ku Ismaaciil Jibriil. Suldaanka Subeer Awal baa tahay, lagaagama fadhiya adigu inaad tiraa waan guddoomiyey habar waxaan kala saaray Sacad Muuse. Waar Habar Awal baad ahayde, miyaan ina Cali Xuseen Habar Awal ahayn oonu ururka ka ahayn musharax? Xaggeed kaga tagtay? Miyaanad been dhan ahayn oo daadufaysay markaad leedahay anigu hebel iyo hebel baanu kala saarno, kaasaanu raacsan oo musharaxa doonano, waa lagu kala badiyey? Kaasi miyaanu been dhan oo suldaan u tahay aanu ahayn? Ma yahay mise maaha? Dee maaha kii maanta sidaa odhan lahaa maaha. Isagu waxa weeyaan kiinta guud ilaalin lahaa ee hibada sidan lahaa. Cumaamadii malaa intuu soondala daayo waa inan yare inta juurao markii saddexaad ama markii afraad uu tuuray cumaamadana maanta dib u saaraan leeyahay. Way ka dhacda cumaamadda, diba loo saaraan leeyahay.
U salaamayaa gaar ahaan guddidii ka badbaaday shilkii yaraa ee ku dhacay guddidii horumarinta ee beelaha Sacad Muuse. Guddidaa 100% ayaan salaamaya, waana soo dhawaynaynaa intii ka badbaaday. Saddex afar hal baan ka hadlayaa. Guddida horumarinta hal baan leeyahay, siyaasi Sacad Muusena mid baan odhanayaa, siyaasiyiintana mid baan odhanayaa, salaadiintana mid baan leeyahay. Kow, guddida horumarinta mid baan leeyahay, guddida horumarinta mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay intii ka badbaaday ayuunbaa guddidii horumarinta ah. Sacad Muuse sidaa ku bishaaraysta, intii ka badbaaday unbaa guddidii horumarinta ee hoodaana lagu soo doortay ah. Guddida shaqadeedu waxay ahayd inay dhulka oomanaha ah marka laga soo bilaabo Tog Wajaale ee Geedballaad, Allay Baday, Wadda Makaahiil, Faraweyne, Wadda Bariis, intaa inay ballaya u sameeyaan oy waddooyin u sameeyaan ayay ahayd guddida shaqadoodu. Way baydheen, meel kaley ka fadgudiyeenoo siyaasiyiin bay noqdeen. Waxaan leeyahay guddida intaa ka badbaadee u diyaarkaa inay Sacad Muuse wax u qabato, intaasunbaa ayaa guddidii ka hadhay, inta kalena Sacad Muuse u taalla. Laba, siyaasiyiinta waxaan leeyahay may horta marka hore waxaan leeyahay salaadiinta mid baan leeyahay. Inta ka badbaaday way salaamayn, inta noqotay dhidar oo godkiciyey ee u horeeyo suldaankii guud ee Subeer Awal, waxaan leeyahay gaadhaa idinla dhacay, gaadhibaa shil baad gasheen, gaadhaa idinla dhacay ayaad gasheen. Saldanadda Subeer Awal waxay soo martay rag karaame iyo sharaf ka mudan geeska Afrika oo dhan, Somaliland oo dhan, meel walba rag karaame leh ayay soo martay. Waxay soo martay Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Garaad Boon, Garaad Sogsog bay soo martay. Intaasi markii ay jirtay saldanadda Subeer Awal waxay ahayd saldanad sharaf leh Ayaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye gudihiisa kubaddii dhiiday taallaaye, xisbiga Kulmiye gudihiisa ninkii shabaqa ku raxa ayuu Sacad Muuse dooranayaa ayaan leeyahay. Taasaan leeyahay. Sacad Muuse baan leeyahay, waxaa idiin yaalla Sacad Muuse isku tashada, isku yimaada, si miyir qabta wax u qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.